Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaa idinka codsaa wiilkaas dhalinyarada oo masaakiinka ah, wuxuu ku jiraa isbitaalka Soomaali Sudaneys, ciddiisana waa la la'yahay. Beliis, waxaa idinka codsaa inaan
Hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri kara. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha u taalo.
Saasteen u soconnay, gabdhihii kalena aan kasoo tagnay oo annaka aan soconnay maaragt oo 30 daqiiqo aan gaarin isla meeshii ka dhaca qarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Sida aynu ognahay, habeennimadii xalay waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, ka dhacay qaraxyo isxigxigay oo markaasi geystay khasaaro kala duwan. Ilaa iyo xilligani waxaa la la-yahay oo ehladoodu ay raadinayaan dadka qaar oo markaasi ka mid ahaa kuwii xalay ku nafwaayey xeebta Liido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbitaalada ayaa sidoo kale waxaa buux dhaafiyey dhaawacyadii markaasi laga soo aruuriyey xeebta Liido. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhacdada markaasi laga diiwaangeliyey qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho gabar sheegtay in ay ku badbaaday sadaqo oo markaasi ay baxsatay. Xilligii uu qaraxa dhici rabay ayaa waxa ay sheegtay gabadhani in hooyo maskiin ah ay markaasi u timaaday. Waxa ay sidoo kale sheegtay hooyadii maskiinta ahayd in ay tiri, "Hooyo, ii kaalmay." Waxa ay soo baxsatay gabadhii taleefanka, sida ay iyaduba sheegayso, waxa ayna tiri, "Ii sheeg hooyo lambarkaaga." Maamadii waxa ay sheegtay in aysan wax lambar ah lahayn. Kadib maxaa dhacay? Halkan ayaan kugula wadaagaynaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa inta aan gabadhaasi iyo muuqaalkeeda faahfaahintooda aan u gudagelin in aad janaalka subscribe soo tiraahdo haddii uusan markaasi ku ahayn. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkani like saarto si uu u gaaro dad badan. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka guud ahaan ee caalamka, si gaar ahaaneed Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale janaalka. Haddii uusan subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe soo saarto. Gabadhani muuqaalkeeda ayaan rabaa markaasi in aan kula wadaago, oona ah dhacdadii markaasi laga diiwaangeliyey qaraxii ka dhacay xeebta Liido. Bal ila daawo.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale haddaan bacaha soo badbaadaa. Gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa. Intaa Muqdisho 8 sano joogay, qarax saas weligay ma arkin ani. Amar Ilaahay horta sadaqada way fiican tahay, sadaqada way fiican tahay. Maamo masaakiin oo meesha taagneeda markaas nus doolar u tuuray, nus doolaraan sii. Meesha daanga taaliyaan daangada iska gatay. Indhaha iyo yara belbeli. Indhihii markay i belbeleen waxaan dhahay gabar ila taagneed, waxaan dhahay indhaha belbelaa ee meesha naga wad, halka waa yara soconaynaa eh. Saasteen u soconnay, gabdhihii kalena aan kasoo tagnay oo annaka aan soconnay maaragt oo 30 daqiiqo aan gaarin isla meeshii ka dhaca qarax. Dadkii hortay daadana waatay, koo kaloo deg degaa dhacay, haddana qarax kale, haddana waa socday, koo kaloo deg degaa dhacay, shan qaraxoo deg dega, shan qof aa is qarxisay. Halla Xamar, Allah quruxdeeda dhan lama ogolo.
Gabadhani sida ay sheegayso waxa ay ku badbaaday sadaqadii ay markaasi baxsatay. Xilligani waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in saakay dad rabay markaasi in ay soo booqdaan isbitaalada magaalada Muqdisho si ay u soo arkaan dadka halkaasi ku jiro ee eheladooda ah ayaa iyagii markaasi u socday booqashada. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qarax uu iyagana la kacay. Waa dadkii u socday booqashada, waa dadkii markaasi doonayay in ay markaasi tagaan isbitaalada.
Xamar tan ka taagan ma ahan mid markaasi shacabku ay u dulqaadan karaan. Marka aad aragto muuqaalada qaar ee xilligani baraha bulshada yaallo, adiga ayaa yaabayo. Hooyadani ayaa sidoo kale ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa markii uu xeebta Liido uu qaraxa ka dhacay, iyaduna waxa ay leedahay sida tan.
Hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri karo. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha say u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Meesha aad u burbursan tahay, guriga dhan waa ka soo dumay kor. Jugti oo ugu horreysa markay dhacday dumeen dheheen wiilasha. Miraayadii oo dhan waa daateen, gushiinka waa burbursan, meesha darxumaa taalo. Saaka waxaan indhahey ku arkay ragga xalay isku qarxiyey hotel Lii Seafood. Saddex rag waa aragnay oo meyd, afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo nafood horayaasha meesha isku haligay. Laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu tagay meesha maa dhiigaa daadsanaay, hanti oo baaba'daa meesha tiilay. Laakiin aniga toddoba qofood oo aqaanaa ku geeriyoota, oo afar ka mid a, laba saddex ay hotel ka shaqaynaysa, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay, wiil kale haddaa liisoo sheegay oo Sanca la geeyey. Toddoba sideed qofood aa dadka aan qaano. Hal wiil haddaa liisoo sheegay, toddobana xaalaa maqlay. Marka meesha aad u burbursan tahay, guriga dhan waa ka soo dumay kor. Jugti oo ugu horreysa markay dhacday dumeen dheheen wiilasha. Miraayadii oo dhan waa daateen, gushiinka waa burbursan, meesha darxumaa taalo. Laakiin ani hadda wax meyda sooma aana arkin. Dadkii oo isqarxiyeen oo afar rag oo meesha tiilaya waxaan ahayn sooma arkin.
Barxadda xeebta Liido sida ahayd?
Gaari qaraxoo weyn waxaa yaalla guriga geeskiisa waa yaalaaba, annaga hadda gurigeena ma geli karno.
Ilaa iyo xilligani waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka taagan amakaag iyo fajac markaasi laga muujinayo qaraxyadii isxigxigay ee markaasi ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, iyadoo markaasi ilaa iyo xilligani la baadigoobayo dad meydkooda iyo dhaawacoodaba aan gacan lagu hayn. Hooyooyinka si qaar sida aad arkaysaan waxa ay markaasi la ilmeynayaan dhacdadaasi ama kaagga leh ee markaasi qabsatay dadka reer Muqdisho. Isbitaalada xilligani waxaa la la'yahay meel la kala maro. Waxaa sidoo kale la soo warinayaa in ilaa iyo 30 qof ay halkaasi ku dhimatay. Sida afhayeenka booliska uu sheegay, 60 qofna waa dhaawac. Waxaan kaa codsanaynaa in aad dadkaasi qaybta commentiga ugu duceyso. Waxaan kaa codsanaynaa in intii dhimatayba qaybta commentiga aad ugu soo duceyso. Wixii dhaawaca sidoo kale aad u soo duceyso. Waa muhiim dadkeena Soomaaliyeed in ay markaasi isku duceeyaan. Soo dhawaada janaalkani haddii uusan subscribe ku ahayn oo aadan ka mid ahayn asxaabta markaasi nagu xiran, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan kaa codsanaynaa in aad nala joogto. Waxaa markaasi muhiim inoo ah in aad muuqaalkani like saarto si muuqaalada xiga markaasiba ay kuugu soo dhacaan. Waxaan rabnaa in aan kugula wadaagno muuqaalkani muuqaalkiisa xiga faahfaahinta qaraxaasi iyo waxyaabaha markaasi ka soo kordha. Halkani muuqaalo markaasi xiiso geliya bulshada markaasi inagu xiran ayaan maalin walba kusoo gudbinaa. Nala joog oo janalka subscribe leh. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.